Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idiintahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale siyaasadeed ee dunida ayaa barnaamijkan Duni Xora aan idinkula wadaagnaa. Idinku waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram iyo Duni Xora TikTok. Markay noqoto asxaabta dhinaca Duni Xora Telegramka nagala xiran, waxaanu idinkula soo wadaagnaa xogaha iyo muuqaalada ay adag tahay in platformyadan kale ee dunida galbeedku ay maamulaan aydun xogaha ka aragtaan ama aydun ka heshaan oo ituso itaabsii ah ayaydun halkaas ka heli karaysaan. Derbiga 65,000 wax yar ayaa nooga dhiman pageka dhinaca Crypto Somali Media One Facebook. Asxaabi, nagu sii tuuro derbiga 100,000 inuu pageku noo sii gaaro. Like, subscribe, share, adiga beri kaama gadna, anigana wax badan ay naga saacidi kare in dad fara badan aanu gaarno. Alqasam ayaa daabacday muuqaalo kala duwan oo ay la beegsanayeen qorogoodii Yaasiin 105, sabankii saban la seexdayaasha wiilashii ahay, sabanadoodii, taangiyadii Markaaba, saraakiil sarsare iyo jamshuutarkoodii Gohiil la dhahayabo qoorta kaga jaraya saraakiil Israa'iila. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo weerarka dhinaca guutada Alqudus ay qaaday garabkeeda dhinaca Islamic Jihaad Movementiga ee BIG ga loo soo gaabsho ayaa taangiyadan miinooyinka dhulka loo dhigo la saftay wadooyinka xaafadaha Khan Yunis qaybo fara badan oo kamid ah. Dhowr taangi oo Markaaba ah ayaana taangiyadu ay dul mareen miinooyinkii ay dhalinyaradan la yiraahdo Palestinian Islamic Jihad Movementiga ay ku heleen janis inay dhowr taangi miinooyin oo qura antitaangiga ah ay ku burburiyaan. Alqudus ayaa iyana soo baxday oo wadata dhinaca kale modoladoodii ereyada dhow ku dhacay, hoobiyaashoodii ahay ayay la soo baxeen, waxayna la dhaceen gurmadkii taangiyadaasi u yimid oo shaqadii ayay qeybta kale ka dhamaystireen. Ereyadan Maqahazi la yiraahdo ee aan idin tusi doono maabka markay noqotone, shamshutaro fiican ama qoryaha meelaha fog wax ka toogta ee gudaha Gaza Alqasam ay ku samaysteen ayay isticmaalayeen. Dhowr sargaal oo guutooyin ah oo Israel ka tirsan ayayna ku dileen. Dhinaca kale waxaan arki karaynay dagaal xaafadda dhinaca Rimal iyo markay noqoto Sheekh Jaylaani ee bartamaha Gaza ah, dagaal faraha looga gubtay ayaa 24-kii saaca lasoo dhaafay ciidamada Israa'iil dhagaha looga bajiyey. Waxayna noqotay in qaybta dambe ee dhinaca xeebta badda Mediterraneanka Israailiyiintii loo tuuro oo la yiraahdo doomihiina ku noqda, haddii kale taangiyadiina dib ha u noqdaan, ma soo geli karaysaan eriyadani. Waxaan dareemi karaynaa xaaladdu in eriyadaasi ay adag tahay. Waxaana jiro xogo kale oo tilmaamaya tirada dhaawacyada kala duwan ee gudaha Gaza Israel ciidamadooda kasoo gaaraya maalinba maalinta ka dambeysa in tiradu isbedel Israel ay ku sameynayso, maadaama qarintu ay adkaato. Hadda sheekadu ay noqon rabto maanta dhan buufina daaris aris aris, marka dambe saas ka qarxaya. Marka waxay noqotay Netanyahu suu maalin walbuu dhahay 20,000, 22,000 ah handicap noqotay, 22,000 ah dhibaata igu haysaa. Hadda waxay noqotay cusbitaaladay jiifaan 13,000, 2,830 askarinaba xaalkoodu xitaa wuxuu u baahan yahay cusbitaalo gaar ah oo in loo qaado Jarmalka iyo in loo soo qaado dhinaca markay noqoto Kibros ayay noqone ayaa xaaladu tahay, jasiiradan Kibros la yiraahdo. Marka arki doona xaalku eriyadaasi siduu ka noqdo. Laakiin haddana gudaha Gaza haddaanu ku noqono, area kala duwan ayaa jirto. Muuqaalka dhinaca guutadan Alqasam ay baahinaysay ee markaaba D9-kan la yiraahdo bulldozer-ka ama cagafcagaftan Israa'iil ay guryaha ku burburiso, difaacyadana ciidamada ay ugu qorto Yasin 105 labaa loo helay cagaf cagaftan D9-ka la dhaho iyo Merkava 1 iyo 3 iyo 4ba. Yasin 105 leba ka adag, boorkiisa dhan waa la ogyahay. Dariishada istaagay qab ha isku dhamaatay, waa ku daayay kaas, waa la jiidi karaa leh, Talaabiib lagu celi karaa iyo meelo kale. Marka xaalku ereyadaas uu ahaa. Modelka Merkava 4 ayaa maanta mar kale haddana laga gubay, waana modelkii ugu dambeeyo Israel ay taagneed kana ahaa yaanyuraha xataa waa daroolka u sheegay geesaha hataa ka marmaraya markab kale oo aan dhaho tole taangiga. Laakiin maxay noqotay? Waa ku saarayo la dhaho la yiraa xaaw iyo arki waaye markaa saaraye. Marka hadda waxaan dareemi karaynaa.
Guuto kale ayaa kasoo dhexbaxday gudaha Qaza oo la yirahdo Alkataib, oo iyadana ereyada bartamaha Qaza ka dagaalamaysay, islamarkaana hoobiyaal kala duwan la dhacday ciidamada Israel. Waxaana dareemi karaynaa in ilaa iyo 24kii saaca lasoo dhaafay dhinaca waqooyi ee Qaza 10 askari Israel looga dilay guri ay isku qarinayeen, ayaana miino dan antitaangiga lagu xiray, kadibna ay noqotay Yaasiin loogu geeyo, taasna ay kaliftay in gurigii akhyaartaasi uu ku dhex gubto, islamarkaana ay ku dhex dhintaan. Eryadan dhinaca markay noqoto Burujo iyo Maghazi, eryadan waaye Maghazi, eryadan waa laisugu helaa akhyaarta. Eryada idiin sheegaya waaye. Welina Israel uma suurtagelin in ay gudaha usii dhaqaaqdo oo ay deegaano cusub eryadan ay ka qabsato. Mudasar eryadeeda wadadii dhinaca Salaaxudiin Zidi ayay isu soo gaari layihiin, waana sababta kalifaysa dagaalo aada u culus inay ka dhacaan Qaraara iyo Jaraara. Haba isku aadin ayay taariikhdeedu noqoto. Caloosha dushaqaystayaashii Naata ayaa ka quustay iskoolkii. Dhinaca markay noqoto macadkan ama hay-adan qaxootiga ee Falastiiniyiinta ee Curwa, sawaariikh aada u fara badan oo kusoo dhacday oo aan qarxin ayaa jirto. Ilaah ayaa mahadaas ay u sugnaatay, caruurta ka badbaadiyey diyaaradihii Israa'iil ee sawaariikhda la dhaceysay eryadan, in laba kamida sawaariikhdii ay soo tuureen aysan qarxin, iyagoo dhowr iyo 20 kiilo ah ayaynan dhulka yalin. Ay noqoto kulliba Alqasam inay yimaadaan oo la furfuro, kadibna ay birta isticmaalaan. Birta ayaa muhiim ah, soo dhiga. Ilaah hadduusan qarxin, annaga birta dib u isticmaalayna. Alqasam aa joogto, waxay kasoo saaraysaa Yaasiin kale. Marka bir haddaa noo keentaan kheyr waaye, ila masaarada diidan waa biraha noo soo gudbiya, annagaa du'aan laalaabanayna. Eryadan dhinaca markay noqoto, waxay isku soo gadaameen xaaladda cusbitaalkan Alnasar iyo Khan Medical iyo Amal Medical iyo dhinaca Bishaas. Dhinaca markay noqoto Khan Medical, dad aad u fara badan ay ku dhex toogteen, waana sheeko waa hadda kabacdi waa isku dhamaato, waa xun tahay iyo wax xun ay sameeyeen. Horta sheeke la yidhaha waa soo dhamaata khiyaaray. Heshaashu waxay maraysaa macnabeel, maadaama macnabeel ay beeshane, laba safaa lagal noqonayaa: safka qowmuluudka wata iyo safka kasoo horjeeda. Adiga aday ku taala midaa qaadanaysid. Asxaab fara badan waxaa jirto u sabcinaysa qowmuluudnimada dunida, laakiin waa la sugaa maalintooda. Waxaan dareemi karaynaa dad aad u fara badan ee gudaha Qaza areadan aan dhaho xaafadan ee cusbitaalka la yirahdo Khan Medical ay ku toogteen Israa'iil, oo dad shuhadaa aad u fara badan oo dhaawacyo ahay ayaa areadan ku shahiiday oo cusbitaalka ay ugu dhex tagtay. Haddana waxaan dareemi karaynaa in dhalinyaradu iyadana xaafadaha geeska cusbitaalka ay ka dagaalamaya, ayaguna ay go'doomiyeen areadan. Dagaalkuna waa sii cuslaanaya. Areadan Aqsa Universityga ayaa noo Aqsa Khan University ayaana muhiim ahayd Israa'iil inay tagto oo ay macadkan iyo jaamacadan iyo duruusta kala duwan ee kaydka waxbarashada ee dhulka dhinaca Falastiiniyiinta inay baabiyaan, laakiin waxaan dareemi karaynaa dadka deegaanku iyaguna difaac adag inay uga jiraan si aysan taariikhdooda u dhimin, maadaama jaamacaddii weyneyd ee gudaha Qaza taariikhdeeda imika ay dhuntay oo ay baabiyeen dhammaanba wixii duruus iyo cilmi ahaa iyo bugaago yeelay. Maabka waxaan dareemi karaynaa deegaan cusub oo ay qabsadeen, marka laga tago inay isku soo heraariyaan cusbitaalka oo dabeecadooda iska ah. Ayaga hadday meel qabsan waayaan oy ku adkaato eryadan, 2 bil ee xaafadda Khan Yunis Israa'iil ka dagaalamaysa ah, 126 maalmood waa dagaalka guud, laakiin 2 bil oo qura eriyadan Khan Yunis binay soo gaartay waday. Bishii ugu dambeysay hadda 30kii maalmood ugu sii dambeysay waxay ka dagaalamaysaa xarunta dowladda dhexe ee Khan Yunis, ay ciidamada soo gaari waayeen. Markaas Faransiis iyo Talyaani iyo Greek iyo Yurub aad u fara badan wacatay iyo Ukrainiyiin iyo kuwa kaloo Latin America yimaada iyo Etoobiya toban toban kun la siinayo, ayagii waxba waa soo qaadi waayeen. Hadda waxay noqotay inay dhahaan cusbitaalka gadaashiisa maray dhaha, kana cusbitaalka hortiisa maray dhaha, kabacdi waxay noqonayaan waa bukaanada dilayna, haddii kale waryaada ka baxa guryaha. Marka iska dabeecadooda waa qasisa qaabka ku imaadeen waa cusbitaalkii weynaa markii ay imaanayeen ereyada dhinaca markay noqoto. Asxaabtii la socotaa taqaana cusbitaalkii Awshe Shifa ereyadan ayuu ku yaalaa. Ereyada waa ereyada Shifa. Ereyada cusbitaalka Shifa markay imaanayeen waxay ku imaadeen maxay ahayd? Halkaanay wadadan ay taangi soo dhigteen, kabacdina ay noqoto cusbitaalka albaabkiisa qaab. Maxaa soo dhacayo? Rasaasii markaafa kasoo baxaysa dariishada aar, laa ilaa cusbitaalkeyd burburinaya. Ee maxaa la sameynaa? Dhalinyarada Alqasam iyo dadkan cawadole mutadawiciinta dib aa usii kadaan ereyada rasaasiyaa laga ridin, ayagana maracaada loo qaato halda adinka iyo taagigiina cusbitaalka hortiisa soo istaaga. Markaasa waxaa ka dhacday tii dheerada ka dhigan ayaga naftigooda. Waxaa waaye biniaadan aad u fara badan ereyadaas ku dhinta, laakiin waxaan dareemi karaynaa haddane Qazow ah baabi'iyeen, laakiin ha baabi'iyaan ayaa u talinaya car adigane.
Adoo xayi ah oo taagii ka dhex baxsan soo dhexmar ayay maray xaalku. Marka maabka iyo xogaheeda taas ayaan uga tegaynaa barnaamijkeeni Duni Xora oo waxba fara badan ugu soo qaadanane. Intaan aan jeclayn inaan kusoo afmeero ee barhanu kula siiyay inagoo ku nool.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan.